Waxa burush la yidhahdo magaalada daba socdaa ma jirto. Waxaa ku soo oodantay adiga in maalinta uu la kulmay William Ruto, uu kula kulmay meel ka ah madaxtooyada dibadda ka ah. Haddii uu casuumad rasmi ah helo, waxaa lasoo sawiri lahaa isagoo jooga madaxtooyada. Waxaa la arki lahaa iyagoo dhex fadhiya madaxtooyada oo wada hadlaya ama habeen casho wada leh oo meel wada fadhiya la arki lahaa. Hortay dhegeyso, may jirin.
Tahay xukuumadda sawirada iyo waxaas ma jeclo.
Waa dhegeyso, way jeceshahay. Qaybtii saddexaad wuxuu geynayaa South Africa. Wax allaale cid casumtay iyo cid yeertay midna ma jirto. Isagaa waxaa waddanka gashaday, isagaa waxaa qortay, isagaa waxaan soo daayey, isagaa waxaan lagu wereerinaya. Haddii ay dhici weydo oo tii hore kale kaaga dhici weydo, waxba weligaa hay weydiini. Dal la aqoonsan yahay ma nihin.
La aqoonsan yahay, waa kaa dee.
Waxaa la aqoonsan yahay Sultan Abiy Axmed ba sawiradii diiday.
War bal Ka soco.
Kamarada dhacaysa dabka miya?
Haa, aad iyo aad. Habar Jecladii bari iyo Habar Jecladii galbeed wasiiradeedii waa kala tageen. Maxaad arrintaa uga jeedaa?
Waxa kamaradu markay dansaneed aan kulahaa inaad Ma inaad golo keento meesha ma ahayn.
Iminkaba waan dimiyey, wad wad. Waan gartay.
Iminka ama dambe Maadaama aad su-aasha waxaa waan kaaga jawaabaya.
Maxaan baan hayn karaynaa Ilaahay baan.
Labadii waad kala tageenoo wasiirkii waxbarashada waa kii maantii hadlee yidhi kaftooda ka dhigo, waa kii yidhi gobolka Banaadir waa kii soo qaaday dee. Wasiirkii diinta iyo awqaaftu dagaalkii wuxuu kula noqday Cumar dhexdiisii oo wuxuu noqday firliyii ku dambeeyey.
Waan gartay.
Waxa golaha fadhiya waxaa ugu badan Cumar iyo Muuse Abubakar. Meesha haddaynu Habar Jeclo dee ceeb bay naga haysataa. Annagoo saddex quri naga fadhida, Habar Jeclo galbeed oo dhan saddex ka fadhido ayay ka miisaan bateen wixii meesha joogay oo dhan. Horta labadiina qola weligii baa la xaman jiray inaad adoo qoyagii baan kuu sheegaya. Biyaha baanka dhexe wani Habar Jeclo galbeed de caalamka oo dhan baa looga mahadnaqaya. Meel alaale meesha soo marta siduu lacagtii u dejiyey iyo qaabka iyo shaqadu qabtay iyo inta bagiyo heshiis ka soo galay waa la yaabayey. Wasiirkii gaashaandhigu wuxuu ka digay Pentagon, xaruntii gaashaandhiga.
Idaacaddan ma wasiir gaashaandhig horta u karaysanta?
Dee horta dhegeyso, kariistay dee wixii iska muuqdaane labada qolaan kala saaraya. Xirsina ma yidhahdaa waa ka dee buuggiisii yara ka iibinaya Kenya ilaa iyo buuggiisii yar uu iibinayo ee uu kula wareegaya Kenya ilaa iyo South Africa. Magac buu sameeyo, casuumad baan ka helay buu yidhi xasuumadii halkaa joogay. Ninkii xaashihaa halkan uu ordayo Midowga Yurub oo aan cid alaal cid agmartiyo cid tagtay tooni jiro cid waxba oqolo gelka hore lasii dhaafo, ka dambe lasoo dhaafo. Gudaha baarlamaanka Midowga Yurub waa ka ugu liisata caalamka. Cid ila maaha baarlamaan go'aan soo saare. Ayuu yidhi xildhibaanada xaggan fadhiisin baa xaggan yimaada marka kalena. Dabeedna intuu soo orday buu yidhi wanigaas waxaan joogaa Midowgii Yurub.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe-ka saaraan hana hubsadaan. Dhammaantiina muuqaalada share gareeya oo sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qoran lay gareeya. Aad baad mahadsantiin meel kastoo aad joogtaanba.
Xaalad colaadeed baa calow laga soo sheegaya deegaanka Waqdaliya ee gobolka Sanaag. Maxaa xaggaas ka socda? Bal noor.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Wax colaadi halkan kama jiraan, hala kama dhicin, dhibaatana ma jirto. Waxaa tegey meesha niman kamarada duubaya ayaa arkay qoladii Warsangeli.
Waan gartay.
Meeshuna waa deegaan la wada yaala dee weeye. Waxay arkeen niman kamarada duubaya oo meesha maraya.
Waan gartay.
Oo iyagu dee deegaan dadka muxuu ahaa environmentka ama deegaanka awgii dee xilli roobda-ay ay tahay duubaya bay arkeen.
Dalxiis bay ahaayeen markaa nimanku.
Iska macno dalxiis bay ahaayeen. Qoladii Warsangeli ayaa dabadeedna ka qaaqaayartay. Halkaa waxbaa laysku riday, hal qof baa dhaawacmayba, wax kaloo khasaari kama dhicin.
Marka ma ciidanka iyo maleeshiyadba marka iska hor yimi mise dadka deegaanka unbaa israsaasiyey?
Dadkii Maleeshiyaanka ahaa baa labada dhinac ba iska hor yimi.
Waa gartay.
Waxba kala dee marka qola boodiye qorya guratada qolada kale dhinac bay u yaacsa soo maaha, dee rasaas ba laysku riday.
Laakiin ma aha xaalad abaabulan oo dagaal ahoo Ceerigaabo lagu soo qaaday.
Waxaas ma jiraan. Xaalad abaabulan baan jirin, gurmad baan jirin, qayladoon baan jirin, dil baan jirin, dhimashaan jirin, dhibaato kalaan jirin. Waxba halkaa kama dhicin. Wax lasii raad raaca ma leh. Hal qof baa dhaawacmo, dhaawac sahlana baa lagu yidhi.
Waayahay calow, wiigii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada laga arkayey dad sheegaya markab saliid wada oo dekadda Berbera ku xaniban oo ganacsato reer Somaliland leedahay. Markabkaa ma u kuur gashay waxa lagu haysto, cidduu yahay, waxa loo xanibay?
Waxaa markabka la sheegay inuu leeyahay ganacsadaha Omar la yidhahda uu wato.
Waan gartay.
Hadday odayaal tahay iyo hadday waxgarad kale tahay iyo hadday beel ahaan tahay iyo hadday dowlad tahay intaba, markabkaa iyadoo arrintiisa laga wada hadlayo unbaad maqlaysaa ama arkaysaa.
Waan gartay.
Ma jirto cid sheegaysa sababta loo joojiyay markabka ama lagu diiday.
Waan gartay.
Taasu horta Waa mid iyadu ilaa iyo imika taaganoo dadku isweydiinayo, laakiin waxaan maqlay laba arrin baa lagu diidaan maqla. Meesha waxaa la siiyey Dahabshiil, Telesom iyo ganacsida Abu Siciid ayaa lagu wareejiyey haamihii shidaalka.
Mas-uuliyaddoodii.
Mas-uuliyaddoodii iyagaa lagu wareejiyey. Waxaana keeneen haamo cusub oo ay soo samaysteen ayay keeneen. Haamihii hore ilaa iyo iminka ma jirto wax laga isticmaalo badan oo muctaraf oo la tilmaamo ma jirto.
Waa gartay.
Waa haamo gaboobaydii in badanna yaallay xeebta.
Waa gartay. Waa gartay.
Waad garan kartaa dee dhibaatadooda. Qoladuna haamo cusub bay keensadeen. Haamaha cusub ay keensadeen dee iyagunba wax ku shubanaya, macnuhu saasuu noqonaya. Waxaa laleeyahay Omar isagoo aan wax dalaba soo samaynin ama aan cid soo ogeysiinin ayuu soo rartay shidaalka. Hadday caynkaa tahay oo rag hore meesha lagu wareejiyey oo haamaha shidaalka saasaa lagu diiday baan maqlay anigu.
Waan gartay.
Saasaana dhibaatadu ka taaganta.
Marka waxa weeyaan waa challenge ganacsatada udhexeeya, maaha wax ganacsatada iyo xukuumadda udhexeeya maaha miya?
Saasaan maqlay, haa.
Waan gartay.
Marka dee arrinkaasu iyadoo aan la ogeyn waxay doonta ha noqotee dee ayaa lasoo raray bahasha aan wax aan ogeysiisi jirin.
Laakiin soo maha xukuumaddu inay dee xal u keento, maadaama waxaanay hanti tahay oo hanti ganacsato tahay oo cashuur laga bixinayo oo dalka faa'iida u tahay, oo soo maha inay xukuumaddu xitaa hadday ganacsato is haysto ay dhex gasho oo maadaama markabkaasi muddo badan meesha taagan yahay oo ku xaniban yahay?
Saasay noqonaysaa, haa.
Waan gartay.
Waa taas, waa daw waa inay iyagu iibsadaan haatan dee ganacsatada meesha loo xidha inay iyagu iibsadaan weeye. Had iyo gooraale dhibaatada taagan waxay tahay in la yidhaahdo ganacsi baa loo xidhay cid gaara oo maalgashi samaysatay, soo maaha? Iyo arrintaas waxay nagu keentaa dhib. Sidoo kalena dowladuhu mahana qaadaan ilaa ay celiyaan ganacsi ka soo degay dekeda, dib u celiyaan. Oo waxaan garanaya dowladda Riyaale markab u raraa ilmo Faal Xarbi, shirkadda Alxarbi ayaa la celiyey, soo maaha? Dowladda marka waxa weeyaan dowlad kasta waa la celinayay. Tiisilayo waxaa la celiyaa markab la sheegay inuu dhigayo cable oo dekeda kusoo xidhay. Marka horta dowlad kasta ilaa ay celiso ganacsade horta mahana qaado. Waxaana waa waxa soo jireen oo caade ah oo soo jireena waayahay. Halkan haddana waxaan tacsi uga gudbinayaa dhammaan ehelka, qaraabada, asxaabta iyo ummadda reer Somaliland dhammaan gerida ku timi aaskii maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, aamiin, aamiin.
Aniguna u duceynana waay. Guddoomiyaha xisbi xaakimka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuxuu gaadhay dalka Koonfur Afrika. Sida la sheegay, martiqaad rasmiga uu ka helay dowladdaas iyo xisbi xaakimka Koonfur Afrika, caasimada rasmi uu ka helay. Maxaad safarka kala socotaa? Imankana buuggii baad ku sheegi doontaa marka.
Dawiyada hawsha baa socotay weli. Halkee buu uu ka hela?
Koonfur Afrika.
Tii hore Kenya miyuu ka hela?
Haa dee.
Muxuu ka helay? Ninkii Muuse Cabdalle diyaaradaha lahaa baa ugu geeyey kiniisade.
Xaggee ugu geeyday?
Dee Xirsi dabeedna wuxuu gashaday magaalada labatii socon weyde ama meriyaa gashada. Waxaan ka helay martigelin baan ka hela.
Aduu burushkan aad guddoomiyaha la daba socotaa waa maxay? Shaqadiisuu haystaa, xisbigiisuu horumarinaya, xisbiyada xaakimka ee Afrika ee dhiggiisoo kale abuu ayay isa soo baranayaan, xiriir wada yeelanayaan, cilaaqaad wada samaysanayaan. Waxaanay adiga kaaga dhigtay waa maxay? Iyo buuggan iyo riwaadan iyo buugba ii geynayaadeen maxay tahay?
Inaad
Ninku maqoraaba waa nin siyaasi ahoo guddoomiye xisbiya.
Bal ka bax hadalka, waan ku jawaabayaa. Waxaan ku iri waxa burush la yidhahdo magaalada daba socdaa ma jirto.
Ya Ilaahay.
Waxaa ku soo orantay adiga in maalinta uu la kulmay William Ruto uu kula kulmay meel ka ah madaxtooyada dibadda ka ah. Haddii uu doorasho casuumada rasmiga helo, waxaa lasoo sawiri lahaa isagoo jooga madaxtooyada.
Dee xarunta xisbiga ila madaxtooyada iyo xarunta xisbiga isku mid maaha.
Yaa dhegeyso. Ishaadi maaha, xarunta xisbiga maaha, kiniisad bay ahayd la furayey, idinka wada daawanayne. Ka soo gudub, waxaa la arki lahaa iyagoo dhex fadhiya madaxtooyada oo wada hadlaya.
Soo ku wada hadlaya.
Ama habeen casho wada leh oo meel wada fadhiya la arki lahaa. Hortay dhegeyso, may jirin.
Yahay xukuumaddan iyo xisbigeedu toona sawirada iyo waxaas ma jeclo.
Waa dhegeyso, way jeceshahay. Haddana South Africa dadka Soomaaliyada ku dhaqan buu buuggii qaybtii kale u geynaya, qaybtii labaad, qaybtii saddexaad. Qaybtii saddexaad wuxuu geynayaa South Africa.
Buuggii miisaanka.
Miisaanka. Wax allaalo cid casutay iyo cid yeertay midna ma jirto. Isagaa waxaa buugga waddanka gashaday, isagaa waxa qortay, isagaa waxaa soo daayey, isagaa waxaan lagu wereerinaya. Haddii ay dhici weydo oo tii hore kale kaaga dhici weydo, waxba weligaa hay weydiini. Marka waxaa weeye, adeer, dal la aqoonsan yahay ma nihin, cid xisbigeena soo dalbanaysaana ma jirto.
Laakiin xisbiga Waddani waa la aqoonsan yahay, waa kaa dee.
Waxaan aqoonsanyay Sultan oo Abiy Axmed ba sawiradii diiday.
War bal Ka soco.
Kamarada dhacaysa dabku miya?
Haa, aad iyo aad. Ma dhawey talo kamarada dansaneed waxaad igu lahayd. Waxaad soo hadal qaaday wasiiradii Habar Jeclo muu wax kugu maree. Waxaad igu lahayd Habar Jecladii bari iyo Habar Jecladii galbeed wasiiradeedii waa kala tageen. Maxaad arrintaa uga jeedaa?
War horta markii waxaa kamaradu markay dansaneed aan kulahaa inaad Ma inaad gola keento meesha ma ahayn.
Iminkaba waan dimiyey wad wad. Waan gas.
Iminka ama dambe.
Maxaan baan hayn karaynaa Ilaahay baan.
Maadaama aad su-aashay waxaa waan kaaga jawaabaya. Labadii waa kala tageenoo wasiirkii waxbarashada waa kii maantii hadlee yidhi kaftana ka dhigo, waa kii yidhi gobolka Banaadir waa ka soo qaaday dee. Wasiirkii
Soo qaaday waa hilmaane.
Loo halmaanoo dee wadiga cudur daaray aniguba.
Haye.
Wasiirkii diinta iyo awqaaftu dagaalkii wuxuu kala noqday Cumar dhexdiisii oo wuxuu noqday firliyii ku dambeeyey.
Waa gas.
Waayahay, haddii badankeeda leeyahay waxa golaha fadhiya waxaa ugu badan Cumar iyo Muuse Abubakar. Meesha haddaynu Habar Jeclo ducaa baa inaga haysataa. Annagoo saddex quri naga fadhida Habar Jeclo galbeed oo dhan saddex ka fadhido ayay ka miisaan bateen wixii meesha joogay oo dhan. Horta labadiina qola weligii baa la xaman jiray inaad
Idinka kuwiini markaad kuwan
adoo iyagii baan kuu sheegaya. Gudoomiyaha baanka dhexe oo nin Habar Jeclo galbeed dee caalamka oo dhan baa looga mahadnaqaya meel alaale meesha soo marta siduu lacagtii u dejiyey iyo qaabka iyo shaqadu qabtay iyo inta bangiyo heshiiska soo galay waa la yaabayey oo dadkoo dhan waa hadhaya. Wasiirkii gaashaandhigu wuxuu ka digay Pentagon, xaruntii gaashaandhigga.
Idaacaddan ma wasiirka gaashaandhigga horta u karaysanta?
Dee horta dhegeyso karaystay, dee wixii waa iska muuqdaane labada qolaan kala saaraya.
Waay bilood.
Ma ku soo celiya Xirsina ma idhahdaa waa ka dee buuggiisiina ka iibinaya Kenya ilaa iyo
Halkaasaa daba dee lagaa helay. Xaashina Yurub buu ku wareegaya.
Iinkaadii.
Xirsina Afrika.
Ma Xirsina buuggiisi yar uu iibinayo ee uu kula wareegayo Kenya ilaa iyo South Africa. Magac buu sameeyo, casuumad baan ka helay buu yidhi xasuumadii halkaa joogay. Ninkii Xaashina halkan uu ordayo Midowga Yurub oo aan cid alaal cid agmartiyo cid tigtagtay jiro cidma waxba oqono gelika hore lasii dhaafo, ka dambe lasoo dhaafo. Gudaha baarlamaanka Midowga Yurub waa ka ugu liisada caalamka, cid ila maaha baarlamaan go'aan soo saare. Ayuu yidhi xildhibaanada xaggan fadhiistay baa xaggan yimaada marka kalena. Dabeedna intuu soo orday buu yidhi wanigaasi waxaan joogaa Midowgii Yurub.
Waa gas.
Midowga Yurub wuxuu fadhiistay.
Maxay taloo ka wada hadleen bas leeyahay?
Maya, waxay fadhiista kuraasidii speechka laga dhegeysan jiray, public speechka lagu hadlayo laga dhegeysan jiray buu fadhiista. Halkaasaa Muuse Abubakar iyo Cumar marka ku daayeen. Marka dadka Ilaahay baa kala fadilay oo kala soocay, moogta.
Alla niyo fogida.
Allayadaas halka laga keenay foga.
Alla meesha lagaa keenay calow foga. Ninkii la odhan jiray Inaa Cumar Dool isagoo meel ka hadlaya wuxuu yidhi bulshada ii yeedhay oo aniga Yurub iiga yeedhay oo dalkaa ii baahday. Ma maxaakiimtii berigii odhan jirtay dalkaa noo baahday oo kale ah hadalkiisu?
Wala dee ina yar baa ka xishooda ragga waaweyn.
Waay waay, sorry.
Ma aha, maxaad ku hadlaysaa?
Marka ma chance baad ila gaadaysay?
Maya.
Intaasaad.
Taas maaha, waxa weeyaan inuu Cumar Dool dadka u yeedhay, baasaboor cas buu haystaa, lacag buu haystaa, wuxuu ku haystay Yurub shaqooyin, wuxuu ahaa guddoomiyaha u fadhiya xisbiga Wadani Yurub iyo Waqooyiga America, intaasoo xil buu hayay. Dhammaan waxaasoo dhan wuu soo riseegareeyey. Wuxuu go'aansaday mar haddii xisbigii uu waday guulaystay, islamarkaana uu ahaa mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga ee laga dambeeyo, dowladdii xilligaa joogtayna ahaa raggii kula dagaalamaya afka, weliba sida nadiifta ee fiican u dagaalamaya u hadlayay.
Karaamadaad sheegaysa isaga maxay ku dhici weyday?
Dee ma meelaha qaarkood muu gaadhin.
Haye, hooyaa ka cay xumaayo ka hadal xumaa miyaanu kii madaxweynaha hooyadii caayay ahayn?
Ma ahayna moobeelkiisu caayay. Sheekada waa lasoo yargooyo, waa lagu ciyaaray, waa ciyaal baa helay.
War Cali, anigu waan kaa shakiyey horta. Imise weji baad leedahay calow?
Waayo.
Inaad Cumar Doolaad shalay diidaneed ba maanta taageersan.
Ma diidanay weligeyba, waa la kabtami jiray ninka. Maanta waxaa leeyahay War in Cumar dadka u baahan niyow.
Markaa saaxiibaad tihiin. Oo maxay ugu baahan yihiin?
Annagu in laga saaraa baanu doonaynaa horta meesha. Ragga ha dhowto nala qaadwalaynaya ee khatarta ah ee xisbiga noo gelaya ee wareerka ah ee aan loo adkaysanay buu ka mid yahay hadalyaqaanka ah. Annagaaba ogol in laga reebo oo aanu soo bixin, laakiin tolkii baa gartay oo u yeedhay, iyagii baana waxuu galay iyo wuxuu gudada garanaya.
Maxaa tidhi?
Annaguna waa garanaynaa.
Maxaa tidhi madaxweynaha muu caayin hooyadii mobilkiisu caayi?
Ma hadalka waxbaa ku noqone. Hadalka waa la gogoyo.
Qof baa mobilkiisa caaya.
Sidii ku caay waxay ahayd wuxuu ku jiray life.
Haye.
Dee dabkaa ka dhaco, dabadna dabku ka aad buu uga xanaaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.